Ma ana ilaa min qaziya, in qawad qaziya qawaytu waatuu lahaa. Rashid Arshudi buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu nin reer qaziya baan ahay, waxay qaziya baxdaa baxaa, hadday dhumaanna waa la dhumaya, hadday hagaagana waa la hagaagaya, badda hadday galaan waa la gelaya. Markaasuu markii dambe waxay noqotay arrintu inuu yidhaahdo abilislaamu laa aba li siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimu. Waasuu saas dhaha wey. Aabbahay aniga waa islaamka, islaamka ay dhalay wey. Abalislaam laa aba li siwaahu, aabba kale ma lihi. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, markay reer qays, annaga reer qays, annaga reer tamiim markay isugu faanaan, anuu islaamnimaan ku faanayaa buu leeyahay. Laa ma rabo waxaas, waxaasoo dhan qabiil qabiilka iyo waxaas. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii siiradaha kitaabkii Arraxiiq Almaktuum. Waxaan ku jiray wufuuddii sanadkii sagaalaad iyo sanadkii tobnaad, qaarkoodna ayba soo gaareen sanadkii 11aad. Wufuuddaasaan ku jiray. Wufuuddu marka waa badnaayeen, kii ugu dambeeyo 16aad baan maraynaa. Waataan soo dhahnay dhowr iyo 70 baa la gaarsiiyaa dadka ahlu siyarka ahi, laakiin tusaalayaal buu ka soo qaatay sheikhu. Wafdu day, nimanka daa'iyiinta ah, Cadi ibnu Xaatim Daa'i iyo qoladiisii wey, saxaabigaas wafdigoodii ayaa halkan laga gelayaa. Wuxuu yidhi sheikhu qadima hada alwafdu, wafdigaas way soo galeen oo magaalada Madiinay yimaadeen, nebiga u yimaadeen. Wa fiihim waxaa ka mid ahaa Zayd bnulkhayr nin la yidhaahdo, saxaabiga cajiibka ahaayo, calaamadiisa waa sheegi doonaa. Maaragtay Zayd bnulkhayl baa la odhan jiray. Khayl waa fardaha. Falamaa kalamu nabiy sal ly slam, markay nebiga ula hadlay, waxaa Zayd bnulkhayr loogu bixiyey haybad iyo qurux weeye. Nebigu la yaabay ninkaas. Falamaa kalamu nabiy sal ly slama, wafdigaasi markay nebiga la hadleen, waa caradda uu bandhigay calayhim korkooda alislaam, islaamnimada, aslamuu way islaameen, judhiba markiiba waa islaameen. Waxasuna islaamuhum, islaamnimadoodina way fiicnaatay oo nimankaan dhib lagalama kulmina. Markii ay nebiga la hadleen, nebiguna wacdiyey, waa islaameen, islaamnimadoodina waa hagaagtay. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nebigaa wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayhi can Zaydin, Zayd wuxuu ka yidhi, Zayd alkhayr, maa dukira lii, la iima sheegin, rajulun min alcarab, nin carab ka mid ah, bifadlin, weligay fadli laiguma sheegin. Hadalkaa u fiirsan, ninkaa nebigu si uu ammaanay xagga muuqaalka weeye, maaha qulubtay kama hadlayo, ama yani waxa ninku sifaadka ninkuu kulansaday wey. Maa dukira la iima sheegin buu nebigu sal alay wasalam rajul min alcarab, nin carbeed la igama sheegin, bifadlin, waxyaabo dheeraad oo ilaahay siiye, haybad iyo qurux iyo caqli iyo wanaag saas. Uma jaaanii, uu ii yimaado, ilaa ra'aytu, waxaan arkayay, duuna ma inuu ka hooseeyo, duuna inuu ka hooseeyo maa yuqaalu fiihi, wixii lagu sheegayo. Nin kastoo la buunbuuniyey oo la ammaanay oo carbeed markuu ii yimaado, intii la ii sheegay in ka yar baan ka heli jiray, oo carabtu way iska ammaani jiraan dadka. Saasuu yidhi, ilaa Zaydun lkhayl, ninkaa mooyaane, ninkaan mooyaane, fa inahu isagu lam yabluq, ma gaarin, kullu maa fiihi, iyaga waxa ay ku sheegeen oo ammaan ahaa iyo waxaan ku arkay ismaba, waxaan ku arkay waa kasii badan buu leeyahay, sidii la igu sheegay waa kasii qaalisan yahay. Saasuu nabigu ninkaa ku yidhi. Wasamaahu, nabigu wuxuu ku magacaabay kelmadii khayr, khaylka ahayd buu nabigu khayr ku bedelay. Markaasuu yidhi Zaydun alkhayr baa lagu yidhahdaa magacaas, magacii buu ka bedelay, magacaas u bedelay buu. Qiso uu leeyahay saxaabigaani kutubta kala qoraysa oo kitaabada saxaabada ka hadashay iyo qiso uu leeyahay marka qaab nololeedkiisa lagaga hadlaayo, waxyaaba uu sameynaya aad baad ula yaabaysa. Wahaakadaa sidaasay tatabacat ilwufuudu, wufuuddii isa soo raacraacday, ila almadiinati, magaalada Madiina, fii sanatay 19, sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad. Ya waqad dakara, waxay sheegeen ahlulmaqaazi, dadka duulaanada nebiga wax ka qoray, wasiir iyo siirada nebiga, minhaa inay ka mid ahaayeen wufuudu ahlilyaman, dadkaas inay ka mid ahay. Waqad dakara ahlulmaqaazi wasiyar minhaa wufuudu ahlilyaman, dadkii Yaman ka imaanaya wufuuda ayaa ka mid ahaa. Walasdi, nimanka Asdi la yidhaahdo, asdigaa laba asdi u qaybsama, asdu shan ay laba asdi bay yihiin. Wa bani Sacad Hudayl ibnu Qudaaca, qoladaasaa ka mid ahayd. Wa bani Caamir ibnu Qays baa ka mid ahaa, wa bani Asad baa ka mid ahaa, wa Bahraa baa ka mid ahaa. Bahraa, Imaaraadka hadda waxa dhulba malaho, Imaaraadka ku ararki jiray. Wa Khawlaan baa ka mid ahayd, wa Muxaarib baa ka mid ah, wa bin Xaarit ibnu Kacbin baa ka mid ah, wa Qaamid baa ka mid ah, wa bin Muntafiq baa ka mid ah. Waxaas waa qabaayil magacyadood. Wa Salaamaan baa ka mid ah, wa bin Cabsin baa ka mid ah, wa Musayna ka mid ah, wa Muraad baa ka mid ah, wa Zubayd baa ka mid ah, wa Kinda, wa Dimura, waxaas waa qabaayil. Wa Ghasaan baa ka mid ah, wa Bani Ciish baa ka mid ah, wa Nakhrcin baa ka mid ah. Nakhaciyiintu rag badan baa nabiga soo gaaray Nakhaciyiinta. Waagii dambana Raggi taabiciinta badnaa waata Ibraahim Naqci iyo fulaan Naqci. Naqciintu waxay ahaayeen Kuufay markii dambena rag badan oo cilmiga laga faa'iidaystay. Wa Naqci wa huwa aakhir alwufuud, wafdiga naqciyiintahay wuxuu ahaa wufuudda midkii ugu dambeeyey weeye. Tawaafada waxay u yimaadeen, wafdi ahaan u yimaadeen, fii muntasib Muxaram, kala barkii bishii Muxaram, sanata 11. Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka, bishii koowaad ee sanadka, ee sanadkii 21, sanadkii 11aad baa bilowday, bishiisii koowaad dhexdeedii bay u yimaadeen Nebiga sal alay waslam. Geeridii nebiguna waaba taaganta. Fii mi'atay rajulin, 200 oo nin bay ugu yimaadeen wey. Marka waftigaas waa garan kartaa ummad dhan oo soo goosatay wey. Wa kaanad waxay ahayd wafaadat alaqlabiya, dadka wufuudda ah aqlabiyadoodu waxay yimaadeen min hadi lwufuud, wufuuddaa ka mid ah, sanata 19, sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad wufuud u badnay. Waqad la arkay ta'akharat inay dib dhacday wafaadatu bacdihaa, qaarkeed wafdinimadooda, ilaa sanata 11, sanadkiisa 11aad. Nabigu sanadka 11aad wax badan saa kama sii noolayn bu. Watataabucu hadi lwufuud, wufuudda israacraacitaankeedu, yadullu wuxuu ku tusinayaa calaamaday maa naalat dacwat lislaamiya, calaamadda intay dhereran tahay ama gaarsiin tahay, maa naalat dacwat lislaamiya, dacwada islaamku waxay gaadhay, min alqubuuli taam, aqbalaad dadka ay aqbaleen oo dhammaystiran taam ah. Diintii baa dadka qaatay wey. Jasiira alcarabiya islaam bay isu bedeshay. Awala nabigu sal alay wasalam intuusan Madiine imaan ka horna Maka ayaa Quraysh cayrcayrsanaysa, dhibaataynaysa. Hadduu Madiina yima, Madiina lagu caburinaya, dagaal lagu soo qaadayo. Bacd alxuruub, hawl gadaalkeed ayaa dacwadii ta Ilaahay baa qabuul u siiyey. Bacd fatxu Maka uma qaswatu maaragtay Tabuka bacdi, markay nimankii Romania ay ka cabsadeen muslimiintii ayaa carabtii oo maaragtay islaamka soo wada galeen way. Wabasada hawbasti saytarati iyo awoodda ayuu islaamkii, yani dacwadii waxay ku fidisay basti saytara, awoodday ku fidisay macnaha jasiiradda, wanufuud iyo awooddii nufuudkana waa lamid. Bas saydarada iyo nufuud waa isku mid wey. Basti saydarati wa basti nufuud waxay ku fidisay jaziira alcarabiya, macnaha hadalka soo socda gadaal ka keeni doonaa. Wabasada waa fidiyay diinta, dacwadii waxay ku fidisay asaydarata, maamulid, iyo wanufuud, awood, calaa anxaai jaziirati alcarab, jasiiradda carabeed hareeraheeda, daafaheeda, wa arjaa'iha iyo dhinacyadeeda. Arjaa iyo anxaa waa isla macno. Waana alcaraba, dadkii carabta ahaa, kaanad waxay ahaatay tanduru mid ku fiirisa ila almadiinati, magaalada Madiina, binadri altaqdiiri walijlaal, eegmo qadarin iyo weyneyn, ijlaal taqdiir iyo qadariyaan ayay ku fiiriyeen. Maxaa yeelay magaaladii waxay noqotay magaaladii looga taliyay jasiiradda oo dhan, oo nebiga iyo dadka muslimiinta ay madax u yihiin. Xataa lam takun ilaysan ka ahanin taraa, xataa lam takun ilaa inta ay ka ahanin dadka carabta ahaa taraa miday ula muuqato maxiisan in laga leexan karo can alistislaam, in la isu dhiibo, amaamaha, dacwada horteeda mooyaane. Qof kasta inuu dacwada isu dhiibo mooye, waddo kale u furan inaysan jirin. Saasay carab u aragtay wey. Faqad saarat almadiinatu, magaalada Madiina waxay noqotay caasimatan lijaziirati alcarab, caasimad bay wuxuu noqotay jasiiradda carbeed. Laa yumkinu ayan suuragal ahayn sarfu nadari canha, indhaha in laga laabto ama indhaha laga leexiyo. Ilaa anana anagu laa yumkinu lanaa, noo suuragal ma aha, alqawla inaan idhaahno biana diina, diinku, qad tamakana, waa dhex degay, waa makansaday, min anfusihim, carabta nafaheeda, haaulaai, carabtaas, biasrihim, dhammaantood. Maxaa yeelay waxaa jiray dadkan diintii waa gashay, laakiin qabaa'il ahaan ba isaga gashay. Dad badan oo qabaa'ishiiha oo islaamku ku cusub yahay oo waxoodii hore iyo shirkiyadii iyo khuraafadiina kasii buuxayso, islaamkana si guud isaga qaatay. Ya waa sida aayadda qur-aanka: qaalat ilacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Walamaa yadkhulu liimaanu, lamaadu waxay faa'iidaysaa wax aan weli dhicin laakiin la rajaynaya. Yani walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, saas taasoo kale wey. Marka tiibuu soo wadaa, wuxuu leeyahay suura ma dhihin ilaa anana anaga laa yumkinu lana, noo suurtagal maa, alqawla inaan ku hadallo biana diina, diinta islaamku, qad tamakana, waa makansaday, min anfusi haaulaa'i, dadkaas nafahooda, biasrihim, dhammaantood dadka carabta ah. Laannahu kaana waxaa hawastahum dhexdooda kathiirun, in badanoo, min alcarabi, reer baadiyaah, aljufaad oo engegan. Alacraab aljufaad waxa weye dadka reer miyiga ah, qalqalan. Qofka reer miyiga ahay, ogaada, ninkaa reer miyiga ah waxuu leeyahay wax la yidhaahdo sadaaja badawiyaa jirta. Qofkaani fitradiisuna waa fiican tahay, waa laga yaaba in run isaga kaa sheego. Hadda haddii surka laga jaray run iska sheega waa suuragal. Waxyaaba wanaagana waa leeyihiin, engegna waa leeyihiin, engeg way engegan yihiin oo maxaa ku adaday weliga lama xukumin, xagga u leexo lama oran.
Ma yaqaan qof waxaa laga qaaday, waa la xukumay, isagaa isu dowladda mar hadduu baadiyo degan yahay, waxa weye xagga u weliga lama dhihin. Marka waa dad tufaad adag. Aladiina carabtaasoo aslamuu islaamay tabacan lisaadatim, iyagoo madaxdooda ku raacay, madaxdoodii nabiga waftiga ugu tagay oo soo islaamay bay iskaga raaceen mooyaane, wax badan diinta ka garan maayaan. Walam takun anfusuhum, nafahooda ma ahaanin, qad khalusat, qad mid ka saafi noqotay, bacda maa ta'asala, bacda maa ta'asala, wixii ku asaloobay ama ku samaysmay, fiihaa nafahooda, min almayli leexasho, ila alqaaraat, inay duulaana qaadaan. Waa iska weli diinta hadda waa qaadanay bay leeyihiin, laakiin markay rabaan dagaal qabiil iyo arrimo hadday rabaan waaba iska gelayaan. Weli naftooda waxaa kama dhaqmin weye, kama dhaqmin waayo qaaraad duulaan bay iska gelayaan hadday rabaan aan xalaal ahayn. Walam takun ma ahan tacaaliimu lislaam, islaamka tacaaliimtiisu, qad hadabad mid nadiifisay anfusahum nafahooda tamaama tahdiib, nadiifin dhammaystiran, oo dadkaani dad diinta u dhaqday maaha oo laga dhaqay waxyaabihii cunsurkii inay wax boobaan iyo inay wax dagaal galaan iyo inay qabaa'il isu xiniyaan iyo waxaas. Waqad wasafa alqur'aanu, qur'aanku waa sifay, bacdahum qaarkood, biqowli fi suurati tawba: alacraabu ashaddu kufran wanifaaqan waajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala allahu calaa rasuulihi wallahu caliimun xakiim. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم. Waa kuwa marka reer baadiyaha, kuwa aan nafta lahayn, waa kuwa laleeya diinta. Alacraabu reer baadiyihii, waxa alacraabu kuwa reer miyiga ahi, ashaddu iyagaa dana kufra xagga gaalnimada, wa nifaaqan urka gaalnimada, kufriga caadiga iyo nifaaqaba. Wa ajdaru iyagaa u dhow anlaa yaclamu inaysan ka warqabin xuduuda maa anzala allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey xuduudiisii, calaa rasuuli, rasuulkiisa kusoo dejiyey. Way diinta meel lagu hayo ma imaanba, duur bay ka joogaan. Wallahu ilahina caliim alla cilmi badan, xakiim falsuuban wey. Yaa cajiib oo Imaam Alxaramayn la oran jiray, Abulmacaali Aljuwayni, Imaam Alxaramayn, kitaab buu akrinaya xaramka, kaana yaqra kitaaban fi lxaram. Markaasuu nin acraabi dakhala acraabiyun fi lxaram fara'aa asheekh وكانت في يدي gacantu ka goonay, gacan baa goonay, gacanta midig ma goonay, bidixdaa goonay, kaanat yadu shimaal maqduuca. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi cabaar buu dhegaystay, wuxuu la yaabay sheekha afkiisa waxa ka baxaya. Markaas: "Yaa sheekh, yaa ina kalaamuka la yucjibunii wa ina yaduka la turiibunii." Hadalkaagana waa u bogaya, wax fiican ba afka ka sheegaysaabay, gacantaa shaki bay ugu ridaysa inaad tuug ahaan jirtay gacanta. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Yaa sheekh, inaha shimaal, waa bidix, tan lama jaro," yidhi, haddii wax laguu sheegay. Markaasu: "Annagu reer baadiyaanu nahay, gacan baa la gooyaa baana soo gaaray, laakiin midig iyo bidix maba kala naqaan." Waa saa lafteeda wey alcaraaba. Marka intaa u dhaafi mayno. Marka min alcaraabi muxuu yidhi alle wanifaaq anlaa yaclam xuduuda ma anzala allahu calaa rasuuli wallahu caliimun xakiim. Wa min alcaraabi reer baadiyahay ka mid yihiin man duul yatakhidu ka samaysanaya maa yunfiqu waxa uu bixinayo maqraban ka dhiganaya gidir. Maxaa dhahnaa maqrabka? Wax wey waxaan xaq lagu lahayna laga qaadayo. Maqrabka yani dayn buu ka dhiganaya, qaandhow buu ka dhiganaya, wax lala ku qaameeyey buu leeyahay. Sadaqadii wuxuu u arkaya wax lagu qaameeyey oo Ilaahay ilaa kagama rabo ajir. Saas wey. Wayatarabasu wuxuu la koranayaa bikum idinka addawaa'ira, masiibadii ka wareegaysa. Wuxuu leeyahay mar haddii muslimiintu baabi'i lahay xoolaha sakada nala ka qaadayo waa naga hari lahaayeen buu leeyahay, xoog baa naloo ka qaadayo xoolaha iyaga, sakada maxay noo taraysaa buu leeyahay, maba rumaysan sakada. Ilaahay wuxuu yidhi: calayhim korkooda ha ahaato daa'iratu sawi, balaayada waraagaysa Nabi Maxamed iyo asxaabta la rabaan dushooda Allah ha yeelo. Ilahay baa basaa oranaya. Allahu akbar, wallahu samiicun caliim. Acraabta saasa ka waxaa jira kuwa reer baadiya, reer baadiyihii waa loo soo noqday, waxaa la dad khayrna waa ku jiraan. Ogow, qur-aanku ma qadin. Wa athnaa waa ammaanay calaa aakhiriina kuwa kale oo minhum reer baadiyaha ka mid ah. Faqaala Ilahay baa wuxuu yidhi: wamin alacraabi reer baadiyuhu ka mid yahay man duul yuuminu billahi walyawmi alaakhir, ilahay maalinta qiyaama rumaynaaya, wayatakhidu ka dhiganaya maa yunfiqu wuxuu bixinayo sadaqaysanayo qurbaatin cinda Allahi, ilahay wuxuu ugu dhowaado, wa salawaati rasuuli, nabiga ducadiis. Alaa inahaa qurbatu lahum, waxay u tahay dhowaansho. Sayadkhuluhum Allahu, ilahay wuxuu ku gelinaya fii raxmati, jannadiis. In Allaha gafuuru raxiim. Dad iimaan lana waa ku jiraan baa. Marka baadi uu joogaa dembi ma aha. Ama alxaadiruuna ee kuwa magaalada degan oo minhum carabti ka mid ah fii Makata walmadiina wathaqiif, Maka iyo Madiina iyo Daaif iyo Thaqiif, waa qole Daaif oo deganeed wey. Wa kathiiru min alyaman walbaxrayn, dad badan oo deganaa Yaman iyo Baxrayn oo magaalooyin deganaa. Faqad kaana alislaamu wuxuu ahaa fiihim dhexdooda qawiy, mid xoog badan. Islaamku waa reer magaalkaas, islaamku aminkiiba waa galay. Wa minhum waxaana ka mid ah kibaaru saxaabati wa saadaat lmuslimiin, saxaabadii waaweyneyd iyo muslimiinta madaxdoodii, saadaat muslimiin. Najaaxu dacwa athariha, halkan wuxuu ka gelayaa dacwada islaamku say u guulaysatay. Wuxuu ka bacdi geli doonaa Xaajat lwadaac iyo geeridii nebiga baaba ku xigta. Siiradu waa noo gadaal bay gabaabsi weeye. Nijaaxu dacwa wa athariha ayuu halkan ka galaya. Dacwo had iyo jeer ereyada wuxuu keenayaa markii uu yidhaahdo, markuu samaynayo qiimeynta, markuu samaynayo ereyo jeebkiisa markuu keeno, waa nin aan carab ahayn, Hindi. Sheikhu waa Hindi, Safiyuraxmaan Mubaarak Fuuri asalkiis waa Hindi wey doctoorkan. Marka ereyada uu isticmaalayo, qaabka u dhigaayo ayaa dadka qaarkii ka sheegtaan wey, laakiin ma dhib badna. Nijaaxu dacwa athariha. Wa qabla an nataqadama, intaanaan hore u gelin, khudwatan ukhraa, tallaabo kale, ilaa mudaalacati awaakhir ayaa xayaati rasuul sal lay slam, inaan daalacano nebiga xayaatadiisa ayaamihii u dambeeyey, intaanaan halkaa u gudbin buu yiri. Intaa ka hor yanbaqii waxaa fiican lana annaga waxaa noo habboon an nulqi inaan tuuro nadratan eegmo ijmaaliya, ama inaan la kulanno wey haddaad doonto, nadratan ijmaaliya, eegmo oo duudu lasoo koobay, cala alcamal aljalal, lagana hadlayo cala alcamal aljalal, camalkii weynaa oo jaliilka ahaa, alladii camalkaas huwa isaguba ahaaday fadlakatu xayaatihi, nebiga noloshiisii oo khaalis ahay, noloshiisi khaaliska ahayd. Nebigu markuu 40 sano gaaray ilaa 63 sano, 23-ka sano wuxuu ka shaqaynayay diintaa bes buu ka shaqaynayay, habeen iyo maalin usoo jeeday u taagnaa wey. Taasuu ka hadlaya. Fadlakaha waxaa bimacnaa khulaasatuhu wa mujmaluhu wey taas. Waladii imtaaza bihi, waladii shaygii imtaaza bihi uu kaga kor noqday can saa'ir alambiyaai, nabiyaasha intooda kale, walmursaliina, dadkii lasoo diray rususha ahaa, nabiyaashii rususha uu kaga kor noqday nebigu, xataa tawajallahu, ilaa Ilaahay u xiray, xataa intii tawajallahu Ilaahay taaj u xiray haamatu madaxiisa bisiyaadati alawaliina walaakhiriin, dadkii hore, khalqiga hore iyo khalqiga dambaba inuu u noqdo sayid u noqdo wey. Sayid alawaliina walaakhiriin baa laga dhigay wey, sayid alawaliin walaakhiriin. Marka taaj dadka markii madaxda ay madaxa Carabta wax dooranaya, qofka madaxa taaj loogu xiri jiray. Ilaahay baa marka taaj u xiray buu leeyahay. Haamaduna waa madaxa wey. Haama haddaa maqashay ra's bay ka dhigantay. Inahu sal alay wasalam qiila lahu, waxaa la yidhi, Ilaahay baa ku yidhi: yaa ayuha almuzammil, axadka isduuduubayo. Waa markii dacwada soo bilaabanaysa. Qum istaag, waxaa tirada qumil leyla, habeenkii istaag oo salaatuleyl isu taag, ilaa qaliilan, wax yar mooyaan. Alaayaat, aayadahaasu nabiga cibaadada la faraayay. Ilahay wuxuu kaloo yidhi yaa ayuha, aayadda kale, yaa ayuha mudathiru, axad yow dharka isku dadaaya ama isku duuduba isku dadaya, qum istaag, fa andir, dig, istaagoo dig, warabbaka fakabir wathiyaabaka fadahir warijza fahjur. Aayadahaas. Faqaama nebigu waa istaagay, amarkii waa qaatay, labada amarba waa qaatay. Amarka suuratu Muzammil waxay amaraysaa cibaado, isagu inuu cibaado la yimaado. Cibaado waa loo kaalmaysanaya diinta wey. Maxaa ku mudathirna waxay amaraysaa inuu shaqo qabto. Nebinimay ka hadlaysa, shaqadii u qaban lahaa ka hadlaysa. Faqaama waa istaagay nabigu sal alay wasalama oo cibaadadii iyo dacwadii waa isu taagay. Wadalla wuxuu ahaaday qaa'iman mid taagan akthara min 20 caaman, 20 sano wax ka badan, yaxmilu isagoo tunka u ridanaya qaadaya, yaxmilu isagoo ku qaadaya, calaa caatiqihi, qarqarkiisa ku qaadaya, caba amaanati lkubra. Ereyga cab bimacnaa athiqal weeye, waa culays weeye. Caba amaanati lkubraa, amaanadii weyneyd oo risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, amaano weyn weeye, amaano aada u culus bay ahayd. Qof bini aadana oo mas-uuliyad loo dhiibo oo culays la saaro, inuu Ilaahay ku yidhaahdo ummaddaa khalqigaas waxaad gaarsiisaa diintaan aan kuu keenay, siday tahay u gaarsiiy. Ya wax qof bini aadan loo dhiibo, mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyad ka weyna ma jirto oo qof bini aadana loo dhiibo waa tii ugu saraysay. Allahu akbar, culays ka weyna ma jiro. Ya yaxmilu isagoo qaadaya, calaa caatiqi, qarqarkiisa ku qaadaya, caba alamaanati alkubraa, amaanadii weyneyd culayskeeda, fii hadi alardi, dhulka kan amaanadii u qaaday dadka dhulka ku nool, caba albashariya, bashariyada culayskeeday u qaaday, kullahaa dhammaanteed, wa caba alcaqiida, caqiidada culayskeedii, kullahaa dhammaanteed, wa caba alkifaax waljihaad. Kifaax waa dadaal wey, jihaadkuna waa iska garanaya jihaadki wey. Fi mayaadiini shataa, meelo kala duwan oo fara badan, dhinac walba jihaad iyo kifaax la galo. Keliya maaha dadka in hub loo qaadanayo keliya, kifaax dhinacyo badan buu ka imaanaya jihaadku. Xamla cabil kifaax, in la qaado cab alkifaax dheh, xamla in la qaado cab alkifaax, kifaaxa waxa weeye culayskiisi, waljihaad fi mayaadiini damiir albashariy. Hadda wuxuu ku sheegayaa inaysan jihaadku ahayn hubkoo la qaato keliya, dadkii qulubtooda la rabo in jihaad lagu qaado, wax laga bedelo caqli, wax laga bedelo caqiidada, wax laga bedelo ra'yiga iyo dadku siday wax aaminsan yihiin, waxyaabaha dadka maskaxdooda ka guuxaya wax laga bedelo oo diintan laga dhaadhacsiiyo. Dadku waxay macno ku yeeshaan markii qulubtooda la dhiso oo waxaa wanaagsan iyo waxyigaas uu galo. Dadkii xumaa oo qashinka ku warwareegayay oo isleynayay oo isnabcaayay oo isbalaayeynayay Maanta waaba kuwa kama raxmad bay isu bedelayaan, qof walba qof kale waa jecelay, wax dhibaataa ma jiraan. Ya taasuu ka hadlayaa wey. في مياد حمل عبل waxaa tira alkifaax waljihaad fi mayaadiin damiir albashariy, ee maaragtay kifaaxa culayskiisa in la qaado iyo jihaadka fi mayaadiin damiir albashariy. Waxaa lagu qaadayaa damiirka bashariga, qofka bini aadamka damiirkiisa, damiirka wuxuu u qarsoon qofka intuu alqaariqi, damiirkaasoo alqaariqi, basharkana waa ka sifayn kartaa, laakiin damiirkaasoo alqaariqi ku maashooday fii awhaami aljaahiliya, jaahiliyada ismoodsiidkeedii ama awhaamteedii. Qofka jaahiliga aan diin haysan hadda wixii loo sheego ilaah ka dhigana. Maanta qori baa loo keenay, qorigaana ilaah kanaa fiican buu waa qaadanaya. Mid kale warkaagu waa xun yahay, qori kalaan hayna ama dhagax kalaan hayna, kanaa fiican buu mid kale u wareegaya. Kiibaa loo kan wax macno lama, mid kalaa loo keenay. Awhaamtaasaa lagu jira. Maalinba waxbaa wuxuu diin ka dhiganaya waxaan macno lahayn, wixii waxaasaa Ilahay ka badbaadiyay dadka. Alqaariqu ku maashooda oo sidii qof biyo liqeen oo kale fii awhaam aljaahiliya, jaahiliyada waxyaabihii iyo tasawuraadka ismoodsiidkeedii, waxyaabahay suuraysanaysay. Almustaqilu cuslaynay biadqaali alardi, arlada culaysayaasheeda. Wuxuu ka wada arlada culaysayaasheeda, wajawaadibuhaa, iyo arlada waxyaabahay soo jiidashadeeda. Meeshaan almusaqal lagu cusleeyey biadqaali alard, arlada culaysayaasheeda, wajawaadibuha, muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa qofkan bini aadamka ah isagoo aan awalba caqiida iyo diin hayn uu maalinba wax diin ka dhiganay, maalinba waxbuu ku jiraa, haddana adduunya jacayl baa ku jira. Arlada waxyaaba dhulka cusub culayskiisa waxa weeye, walaakinahu akhlada ila alardi, waa ka Qur-aanku dhahay. Qofka bini aadamka ah hadduusan diin waxba garanayn, adduunyadaa la qiimaysan, wax kastay kala weyn tahay, iyadun baa laysku layn, iyadun baa laysku hahaystaa, iyadunbaa taas u wadaa wey. Adduunyadaa la culus wey. Biadqaali alardi wa jawaadibiha, arlada culaysyaasheeda iyo soo jiidashadeeda. Almukabal, isagoo maxaan ku rahdaa lagu almuqayad, lagu xirxiray biawhaaqi shahawaat, shahawaadka xargahooda wey. Ereyga awhaaqda bimacnaa alxabaal wey, xargo oo kale wey. Shahawaadka xargahooda yaa wuxuu arko maaragtay zino iyo wax laga leexanay aysan jirin. Shahawaadkuna waa qaybsan yihiin. Shahawaatu nafsi ta maaha midda nimankay ragga dumarkay ragga ka dhexaysa keliya maahe. Shahawaadka waxay noqonayaan maal jacaylkaa ka mid a, xukun jacaylkaa ka mid a, waa shahawaad kullu. Iyo waa aqlaaqda xargaheeda. Awhaaq iyo aqlaal waa isku macni, waa xargo wey. Wa aqlaaliha iyo silsiladaheeda. Xataa qofka adduunya maxbuus wuxuu u yahay, qof maxbuusa wey. Xataa idaa khalusa hada damiiru, damiirkaasu markuu saafi ka noqday, xataa idaa khalasa dheh, nabigu markuu saafi ka dhigay hada damiira, damiirkaa markuu saafi ka dhigay fii bacdi asxaabati, saxaabadiisa qaar ka mid ah, mima yuthqilu wuxuu cuslaynayay saxaabada min rukaami aljaahiliya, jaahiliyada wasakdeedii, waxyaaba iskorkoray, walxayaat alardiya, nolosha dhulka. Nolosha dhulka wuxuu ka wadaa dadku inay adduunyada isa siiyeen, hoos dhulka u socdaan. Bada'a wuxuu bilaabay markay saxaabadiisi nadiif noqdeen macrakatan ukhraa, dagaal kale, fi maydaan aakhara, duula dhinaca kale, maydaan kale, bal macaarikum mutalaaxiqa, dagaal isdaba jooga. Waa dadkii diinta diidanaya oo dagaalada lagu qaaday. Tan waa dagaalka hubka ahaa. Maca acdaai dacwat illaahi, dacwada Ilahay dadka cadowga ku ah, cadowga dadka ku awey, almuta'alabiina isu soo baahaystay calayha dacwada, iyo wa cala almu'miniina biha, dadka rumaysan, cala almu'miniina kuwa rumaysan, biha iyada dadka isu soo baahaystay, almuta'alibiina dadka isu ta'alluq waxay dadku salka laga soo gooyo, duulaa soo qaada, dadkaasoo isu soo baahaystay wey. Alxariisiina ku dadaalayay calaa qatli inay dilaan hadi qarisa, hadi alqarasa, maxaan ku rahdaa, tallaalkaas, azakiyati nadiifta ah, fii mabatiha meesha ka soo baxday inay ku dilaan wey. Nebigu iyo saxaabadiisii xoogaaga markii hore tallaal cusub oo meel fiican oo qurux badan oo Maka ka soo baxay bay ahaayeen. Markii dambena Madiina tallaalkaasi waa ku weynaaday. Tallaalkaa meesha uu ka soo baxay in lagu baktiyo, yaa geedkaa tallaalay, geedkaa cusub oo sida fiican usoo baxaya intuusan weynaan in meeshaas lagu baktiyo, saasay rabeen wey. Alxariisiina kuwaas cadowga dacwada ku dadaalayay calaa qatli hadi qarasa azakiya, shaygaa tallaalka ah oo daahirka ah, fii mabatiha meesha ka soo baxday, qabla an tanmuu intaysan korin geedaasi, aysan korin, watamudda aysan la bixin juduuraha, watamudda ayan taagin dheh, juduuraha jiridaheeda ama xididadeeda, fi turbata carrada ku fidin, wa furuuca laamaheeda cala fi lfadaa'i hawada sare ku fidin. Geed maxay buu ka dhigaya? Waa tashbiih wey. Watadalla ay ahaa ayaan harayn masaaxaat ukhraa, dhul kaloo bannaan ah laamaheedu harkeeda uusan gaarin. Sidaasay noqotay sida suuradda ay maxay ahayd aayaddii suuratu ugu dambeysay, suuratu Inaa Fatax, tashbiihaasoo kale uu ka bixinaya, yani tashbiihaasoo kale ayuu ka bixinayaa. Maxaa yeelay geed soo baxay oo weynaaday, maaragtay geedkii markuu weynaaday, markii dambe salkiisa adkaaday, laama la baxay, saasoo kale hadhowna geed weyn har la noqday, laamihiisi waxay gaareen dhul badan ku fidan wey. Islaamku saasoo kale u ahaa, tartiib buu soo baxay, usoo baxay, Ilaa adduunka dhul badan uu qabsaday wey islaamkii galay waay. Walam yakad uma dhowaanin yafraqu inuu dhammeeyo min macaarik aljaziira jiirada min macaarik jaziira alcarabiya, dagaaladii jaziira alcarabiya ka dhacay inuu dhameeyo nabigu umaba dhowaanin, xataa kaanad intay ahaatay arruumu, nimankii romaaniyiinta ahay, tuciddu u diyaar garoobaysa ama u diyaarsanaysa lihadi ummati aljadiida, ummaddan cusub bay waxay u diyaarsanayeen inay la dagaalamaan, u diyaar garoobayeen. Watatahaya, waxay u diyaar garoobayeen lilbashi biha, inay weerar ku qaadaan, badshi ay qabtaan, calaa tukhuumiha ashimaaliya, dhinaceeda waqooyi inay kaga soo duulaan wey. Yani dhinaca waqooyi waa dhinaca muslimiinta dhinacooda waqooyi ee Madiine markii la joogo dhinaca waqooyi, waqooyiga ka ah, inay xaggaa kaga soo duulaan bay doonayeen. Wa fii athnaa'i hada kullihi, intaasoo dhan dhexdeeda waxaa socday, lam takun ilmacrakatu aluulaa, dagaalka hore ma ahan, dagaalka hore waa midka damiirka ah wey, macrakatu damiir baan ujeedaay, qad intahad, mid dhammaatay. Ilaa maalinta qiyaama dagaalka qalbigu waa jiraya, mid baa khuraafaad ka buuxa, mid baa kufri, mid baa wax kala, mid baa diinta si kale ay u madax marsan tahay. Dagaalka qulubta ah had iyo jeer dadka laga sifaynayo qulubta, waxa khaladka laga saarayo, dagaalkaa weli waa taagnaanaya. Taas ku rabaa in kuu sheego qad intahad. Fa hiya macrakatu khaalida, waa dagaal waaraayo weligiis. Ashaydaanu saaxiibuhaa, shaydaan baana u saaxiiba. Had iyo jeer waxaa mid shaydaan qalbiga kaga soo ciyaarayo, diinta islaamka waswas ka qaba ama si kale u fakeraayo. Wahuwa shaydaankuna laa yani ka dabci maayo, ya laa yani ka noogi maayo, laxdatan ilbiriqsi weeye, can musaawarati nashaadihi, nashaadkiisa inuu maxaan ku dhahdaa inuu ku mubaaraseeyo. Ereyga musaawala bimacnaa waxaa la yidhahdaa almubaasharatu walmumaarasa oo la isku daray wey, labadaas labada macnuu leeyahay. Marka saas buu leeyahay sheikhu. Wa huwa shaydaankii laa yani ka noogi maayo laxdatan ilmiriqsi weeye min can musaawalati nashaadi, nashaadkiisa inuu maaragtay ku tijaabinayo ama ku waxaynayo, ku mubaarasoonayo ama kula mubaasharoonayo. Fii acmaaqi damiiri, damiirka gudihiisa, fii acmaaqi damiir, damiirka gudihiisa, alinsaaniy, qofka insaaniga ah ama dadka insaanka ah, waxa weeye damiirkooda guntooda guntiisa inuu gelinayo shaydaanku had iyo jeer qulubta iyo wuxuu ka dhaadhacsiinaya waxyaaba khalada. Wa Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedna qaa'imu wuxuu u taagan yahay calaa dacwati illaahi hunaaka, dacwada ilahay buu u taagan yahay hunaaka meeshaha. Wa cala almacrakati wuxuu kale u taagan yahay addaa'imati, dagaal daa'ima weeye, fii mayaadiinaha almutafariqa, meelaheedii kala duduwanaa wey. Fii shadafin min alcaysh, muxuu ku sugnaa nabigu? Fii shadafin, engeyg wey, min alcayshi, nolola. Weliga nabigu raaxa ma raadin, nolol raaxa raaxa iyo muusan raadin. Maali wali dunya, nin geed harkii maalin qore xoogaa ka harsaday, kabacdi galabtii ka carraabay, saasay adduunyadu iga dhigan tahay. Yaa guryihii nabiga say u noolaayeen iyo Caaisha ay leeda ka sheekaynayso iyo 2 3 bilood oo halkaa ka bilatay biyo iyo timir waxaana gurigeena laga karin, dab dhiriba dab la saaray. Waaya dadna dhacqur baa baabah ka dhigay, xaraf diin inay bartaana ma rabaan. Ya waaya ummatu Maxamedna waayihiin. Fii shadafin min alcaysh, nolol engegan, wadunyaa muqbilatu. Hadda saasay tahay nabigu gaajo dhibaatooyinkaas uu ku jiray adduunyo la'aan, dunya la'aan uma geyn ee waxa weeye dunya sadan ka lahayn. Wadunya, adduunyadiina, muqbilatu way soo qaabishay calayhi nabiga ee wakiin danbusa ka lahayn. Wa fii juhdin, wuxuu kaloo ku jiray dadaal, wa kadin iyo maaragtay dadaal wey kadib waa qofka ku hawsha. Walmu'minuuna, dadka mu'miniintana, yastaruuxuuna, way maaragtay way ku xasiloonaayeen min xawliga, hareerihiisa isagay ku istiraaxadu waxa weye yastariixuuna waxaa laga wadaa ay yadmi'inuuna ilayhi, isagay ku qanacsanaayeen wey oo ku qanacsanaayeen min xawli hareerihiisa dilaal alamni waraaxa ayay ku qanacsanaayeen oo ku haysteen dilaal alamni, ammaanka harkiisa, iyo waraaxati, raaxada harkeeda nabiga harsanayay. Wa fii nusbin daa'imin ayuu nabigu ku sugnaa, maaragtay daal oo daa'ima weeye. Nusbu bimacnaa tacab weeye, daal daa'ima laa yanqadicu, aan kala go' lahayn. Wa fii sabrin jamiil, sabr wanaagsan, calaa hada kulli, waxaasoo dhan ku sabraayo. Fii qiyaami leyli, salaatu leyl, sidii qur-aanka uu faray, yaa ayuha nabiy, yaa ayuha almuzamilu la yidhi, qum leyla ilaa qaliilan, salaatu leyl. Fii cibaadati lirabbi, rabbigii inuu caabudo, wa tartiili liqur'aani, qur-aankiisa inuu kala dhigdhigo, si fiican u akriyo, waratil qur'aana tartiilan wey. Watabatulu ilayhi, ilaahay inuu u go'o, kamaa amarahu, sida ilaahay u faray, an yafcala, inuu sameeyo. Intii uu ilaahay ku faray oo cibaadahana waa samaynaya nebigu sal lay slam, hawshii kale jihaadka iyo kii dacwadana waa qabanaya. Wahaakada caasha, sidaasuu noolaa nebigu, wahaakada saasuu kale caasha noolaa fi lmacrakati daa'ima, dagaal joogta, almustamirati, aan kala go' lahayn, akthara min 20 caaman, 20 sano wax ka badan. Laa yulhi, 23 sano, laa yulhiihi, ka mashquulin maayo, sha'nun arrini can sha'ni arrin kale Fi khilaali hada alamad, muddada ayadaa dhexdeeda, arrin hadduu rabo inuu dhammeeyo, ilaa taa meel dhigo, arrin kale ka mashquulin mayso. Markuu arrin ka baxaa, mid kale u galaayo. Xataa najaxat dacwatu lislaamiya, ilaa dacwada islaamku ay najaxday calaa nidaaqin waasicin, nidaaq waasica wey. Nidaaq waasic waxaa la yidhahdaa bimacnaa annidaaq alwaasic waxa weeye, nidaaq alwaasic waxa weeye maaragtay nidaaq mutaraamiy alatraaf, yani dhinacyadiisu kala fog yihiin. Maxaa yeelay dacwadii markay fiday bay sidaas dhinac walba u baxday wey, dhinacyada kala fogaaday wey. Nidaaq waasica saas wey. Kelimatu nidaaqna waxa wey asal ahaan waxaa la yidhahdaa bahalka boqorka gabdhuhu dhexda ku xirtaan, maxaa la yidhahdaa? Duluc. Marka asaga luqadana waxay u isticmaalaan nidaaqa waasic bimacnaa nidaaqun mutaraamiy alatraaf wey, dhinacyadiisu ay kala dugsan yihiin, dhinac walba ay u fiday diintii wey. Waaya tataxayar waxaa la wareeray lahu nidaaqaas waasica alcuquul, cuquushi bini aadamka. War diintii haddeer ninkii nebinimada sheegtay haddeer Maka ka soo baxay sanada ka hor baa dunidiiba qabsaday baa laleeyahay. Waa lala yaabay, cuquushi baa la wareertay. Dad ruuculqarni wax ka yar 23 sano inay inta awoodda intaa le ku dhisanto, waxaa lala yaabay bay noqotay. Faqad daanad waxaa usoo dhawaatay lahaa dacwada islaamka, waxaa usoo dhawaatay aljaziiratu alcarabiya oo qaadatay. Wazaanad waxaa suushay weeye qabrat ljaahiliya, jaahiliyada boorkeeda, can aafaaqiha, aafaaq aljaziira alcarabiya, jaziira alcarabiya hareeraheeda iyo dhinacyadeeda waxaa ka zuulay jaahiliyada iyo boorkeedii. Wasaxat alcuquulu, cuquushii baa caafimaaday, alcaliilatu jiranay, cuquushii dhagaxa caabudaysay. Cumar baa yidhi waxaan caqligii meel naga aday baanan garanaya. Intaanu timir baa la dhoobdhoobay, qof baa loo ekeysiiyey, waa la caabudayay. Goorta Shaam baan aadnay, markaasaa la caabudaa timirtaas, aad baa la caabudaya, ilaa baa laga dhiganaya qof walba saas. Markaan jidka maraynay saadkii baa naga go'ay. Hadhow baa la waan gaajoonay, see yeela? War ilaahayna inoo dooxaa la yidhi, waa iska toobadkeenada, gadaal baa ilaah kale ka samaysanayna. Timirtii baa hadba jeeni laga goosanaya, ilaahay baa hadba jeeni la goosanaya, naftii baa qabatay. Caqliga xaggee naga aaday? Meel uu jiro caqligii waa maqan yahay, eber wey. Ilahay baa la dooxaya. Allahu akbar. Markii wax badan baa khaldanaa, tii baa laga hadlaya. Wasaxat alcuquulu alcaliila, cuquushii jiranayd baa caafimaaday. Xataa turikat alasnaamu, ilaa asnaamta cidlo looga tegey. Bal kusirad, waaba la jajabiyey, qof walba waa burburiyey asnaamta waqtiga ka dhumisay. Akhadal jawu, jawigu wuxuu qaatay yartaju inuu maaragtay inuu hugmaayo biaswaati tawxiid, codadka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walxamdu lilah, walaa codkaa tawxiidka baxaya. Wa sumica alaadaanu, aadaankii baa laga maqlay lisalawaati, salaadaha loo adimaayo, shantada salaadood loo adimayo, yashuqu isagoo jeexaya ajwaa alfaydaa, hawadan sare ayuu faydaaga ka wadaa, hawadaas jawigaa sare. Faydaaga iyo jawi waa laba ero isku macnaa laisu idaafeeyey. Ajwaa alfaydaa, fadaade dhulkaa bannaan, hawadaa bannaan aadaanka ka dhex baxaya oo meelo fog laga maqlaya. Khilaala saxraa, dhulkaa saxaraha dhexdiisa, allatii axyaaha aliimaan aljadiid, taasoo iimaanka cusub uu nooleeyey oo meesha shirkii ka baxay wey. Wandalaqa waxaa tagay alquraa'u, dadka qur-aanka akrinaya oo dadka qur-aanka baraya, shimaalan wa junuuban, waqooyi iyo koonfur bay kala aadeen dadkii dadka qur-aanka barayay. Yatluuna, iyagoo akrinaya aayaat alkitaab, kitaabka ilahay aayaadkiisa iyagoo akrinaya. Wa yuqiimuuna, dadka u toosinaya axkaam Allah, ilahay axkaamtiisa dadka u toosinaya. Watawaxadat shucuubu, shucuubtii baa midowday. Awal qabiil baa loo kala qoqobnaa, reer reerka dhex maraya. Waxaa lagu dhex mari jiray waxa la yidhaha khafaara. Waad ku arkaysaan manhaajka kutubta fiqiga, waxaasaad ku arki doontaan. Khafaara waxa la yidhaha lagu kala dhex mari jiray. Khafaaradu inaga Soomaaliya hadda waa jirtay, waa dhow marba ceeb la gaarayo, mukulaal madowdii wey. Reerkaa lama dhex mari karo, waa inaa nin iyagaa taqaanid oo ku dhex marayo, hebel baa wada naga daaya la yidhaha. Waa ceeb hadda meesha arrintu marayso, meesha arrintu marayso. Waxaasay ku dhaqmi jireen oo nin baa khafaara liya, lacag hadduu ama ka qaadanaya ama saaxiibtimu leeyahay, reerkiisu dhex marinaya. Ninka hadduu wato, haddii xataa wax colaad qoladood kala dhaxayso, hebel baa watay naga daaya leeyahay, looma dhaafi karo, waa inuu dhex marin karaa wey. Waa waxaasoo kale wey. Watawaxadat shucuub, shucuubtii baa midowday. Walqabaa'ilu, qabaaishii almutanaathiratu kala fogeyd wey, kala yaacsanayd. Wakharaja alinsaanu, insaankii wuxuu ka baxay min cibaadati alcibaad, addoonnimada cibaadadeedii buu ka baxay, ilaa cibaadati in addoommada la caabudo. Awal addoommadaas caabudayay. Wakharaja alinsaan, insaankii wuxuu ka baxay min cibaadati alcibaad, cibaadada addoommadu is caabudayeen, ilaa cibaadati illahi, cibaadada ilahay buu baxay wey. Falaysa ma ahan hunaaka meesha qaahirun qof wax qasbaaya, wa maqhuur iyo mid la qasbaayo. Awal saasaa loo noolaa, sida loo kala xoog badan yahay baa loo kala adkaa wey. Taas waa baaba'day wey. Wasaadaatun dad madax iyo wacabiid dad addoommo ah.
Wa xukaamun, dad la xukumayo, maxkuumuuna, kuwa la xukumo, wadaalimun madluumun, qof wax dulminaya, kuwa wax dulminaya, mid wax dulminayo, mid la dulminayo, waxaas waa meesha waa ka baxeen. Wa inama annaasu, dadki waxay noqdeen, kulluhum dhammaantood, cibaad Allah, addoommada Ilaahay, ikhwaan mutaxabuuna, walaalo isjecel, mutamathiluuna, oo ku dhaqmaya liaxkaamihi. Tamathulku waxa weeye, mumathiliintu waxa weeye Qur-aankay matalayaan iyo xadiiskii, fiqiga, diinta bay matalayaan wey, oo sayda ugu dhaqmayaan wey. Mutamathiluuna, iyagoo ku dhaqmaaya, liaxkaamihi. Adhaba Allahu, Ilaahay waa ka kaxaya, canhum iyaga, cubiyat aljaahiliyati, jaahiliyada kibirkeedii. Ereyga cubiya, cubiyat aljaahiliya, jaahiliyada kibirkeeda Ilahay waa ka kaxayay, wa nakhwatihaa, iyo santaageedi, kibirkeedii, wa tacaadumaha, iyo iswaaweyneynteeda, bil aabaay, aabayaasha la isku weyneynayey, annagoo reer hebelah. Walam yaqi, ma harin, hunaaka meesha, fadlu licarabiy, nin carbeed fadli uguma harin, calaa cajamiy, ninka carbeed ninka cajamiga kama fadli badna, walaa licajamiyin calaa carabiyin, nin cajami nin carabi kama fadli badna, walaa liaxmar calaa aswad, nin gaduudanna nin madow kama fadli badna. Oo ninka casina waa ninka carabka ah, aswadkuna waa ninka maarata madow, ilaa bitaqwa, cabsi Alla mooye. Cabsi Ilahay baa maarata. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum weye. Annaasu kulluhum, dadka dhammaantood, banuu Aadam, Aadam wiilashiisii weye. Wa Aadamu, Aadamna, min turaaban, caraa laga abuuray. Kulligood caraa laga wada abuuray, maaha qof meel kale laga keenay inuu jiro wey. Wahaakada taxaqaqad, waxaa rumowday, bifadli hadihi dacwa, dacwadatan fadligeeda waxaa midoobay, alwaxdatu alcarabiya, dadkii carabta ahaa inay midoobaan, walwaxdatu alinsaaniya, insaankiina oo midoobo, walcadaalatu alijtimaaciya, cadaalad ijtimaaciya la helay, dadweynaho dhan cadaalad ay heleen, qofkii xaq ka maqan xaqiiso cadaalad ku helo, diinta Islaamka ku helo, wasacaadatu albashariya, bini aadamka liibaan inay helaan, fii qadaayaha, arrimahooda oo dhan, mashaakilha dunawiya, qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda dunawiga ah, wax kastoo ay dunyada isku qabtaan adduunka ama xunka ku kala maqan inay diinta ku kala gurtaan wey, fii masaa'ilha alukhrawiya, arrimo iyo masaa'isheeda aakhiraba. Fataqallaba, waxaa isbedelay, majra alayaam, maalmuhu majarahay ku socdeen. Majaraha waxaa la yidhaha doonidu markay badda marayso meeshay hadba haysato, targetka haysato wey. Marka adduunku wuxuu ku socday qaab jaahiliya, majara khaldan buu haystay, majarihii baa isbedelay, majara xaqaa lagu socdaa. Fataqallaba, waxaa isbedelay, majra alayaam, maalmaha majarahay ku socdeen. Wataqayara, waxaa isbedelay, wajhu lard, arrada wejigeeda baa isbedelay. Dadkuba dadkii dhaqanka xumaa maaha, waa dad waxay noqdeen naxariis baa soo gashay, way isbedeleen wey. Walcadala, waxaa sinmay, waxaa toosay dheh, khadu taarikh, taarikhda khadkeedina waa toosay wey. Ya incadala haddaad tiraahdo, waxaad oran kartaa waa isbedelay oo waa leexday wixii hore ku socday, khadkii hore ku socday uu ka leexday taariikhda, khadkii taariikhda ayaa meeshii hore ku socday ka leexday wey, oo meel saxa qabsaday. Tabadalat alcaqliya, caqliyadiina waa isbedeshay. Shalay qofkii muxuu dhahayay? Yaa ma ana ilaa min qaziya, in qawad qaziya qawaytu waatuu lahaa. Rashid Arshudi buu leeyahay, wuxuu leeyahay anigu nin reer qaziya baan ahay, waxay qaziya baxdaa baxaa, hadday dhumaanna waa la dhumaya, hadday hagaagana waa la hagaagaya, badda hadday galaan waa la gelaya. Markaasuu markii dambe waxay noqotay arrintu inuu yidhaahdo abilislaamu laa aban lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimu. Waasuu saas dhaha wey. Aabbahay aniga waa islaamka, islaamka ay dhalay wey. Abalislaam laa aban lii siwaahu, aabba kale malihi. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiim, markay reer Qays, annaga reer Qays, annaga reer Tamiim markay isugu faanaan, anuu islaamnimaan ku faanayaa buu leeyahay. Laa, ma rabo waxaas, waxaasoo dhan qabiil qabiilka iyo waxaas xagga iga dhig buu leeyahay. Dadkii caqliyad baa isbedeshay, way isbedeshay. In alcaalama, caalamkii kaanad, ina alcaalama kaanat tusaydiru calayhi ruuxu ljaahiliya, caalamka waxaa maamulaysa, kor ka maamulaysa, saydaraynaysay ruuxda jaahiliyada, qabla hadi dacwa, diintan islaamka ka hor. Wayatacafanu, waxaana qurmay, damiiru, damiirkiisa weeye. Tacafunka dadka qaarkii waxaa tacafunka waxaa la yidhahdaa qofka haddii jirkiisa inta nabar lagu dhufto hoos ay hoos ka qurmo ama wixii ur keena, sida dadka biyaha meel intay muddo ku jiraan, Soomaalida moqor bay tidhahdaa, markii afka usoo dhaweysa ur baa kasoo uraysa. Waa hada huwa tacafun, waxa soo uraya weeye, waxa kasoo shiilaya, saasuu leeyahay. Wayatacafanu damiiruhu, damiirkiisa ayaa soo uraayay wey, oo waxun ku jiran wey. Wata'asana, waxaa isna xumaaday ruuxu, ruuxdina waa xumaatay iyaduna waa ta'asurkii tacafunka waa isku macno. Watakhtalu fiihi alqiyamu, watakhtalu, waxaa khalal galay, fiihi alqiyamu walmaqaayiisu, qiyamkii dadka si wax ku garan lahaayeen iyo maqaayiista waxay wax ku qiyaasiyeen ayaa khalal galay. Wayasuuduhu, waxaa dadka maamulayay oo madax yani korka haystay, adulmu walcubuudiya, dulmi iyo is-adoonsi, cubuudiya waxa la yidhahdo taasaa haysatay. Wataxtaajuhu, waxaa tira tajtaaxuhu wey, waxaa baabi'inaysay, ijtiyaaxii wey tani. Watajtaaxu, waxaa baabi'inaysay, halaagaysay, mawjatun, mawjad oo min atarafi alfaajir ka mid ah, barwaaqo nin faajir oo barwaaqaystay mawjad ka timi wey. Ninka markuu ladnaan haysto, jaahilina uu yahay, diinna uusan lahayn, waxoogaa isla helo, wuxuu jecel yahay kuwaa soo taabtuu leeyahay, maanta kuwaana soo taabta, maalin walba dad buu hubaynaya, dadkan soo laaya leeyahay. Watajtaaxu, waxaa dadkaa baabi'inaysay, mawjatun, hir Min atarafi alfaajir ka timi nin barwaaqaystay, tarafka qof barwaaqaystay oo haddana faajira, qof barwaaqo haysta oo faajir aan waxba reebanayn. Walxirmaani taacis, iyo nin waxba aan haysan oo nasiib darra ku dhacay, taacisa. Yani meesha ka yidhahdaan geesi malaf barta iyo boqol midaabo midaabo ka dhex dhacda Soomaaliya, tii oo kale weeye. Labadaas weeye, nin gaaja hayso iska liita oo lagu dul socday, ciil ka dhashay oo markaa iska dagaalamo, iyo nin barwaaqaysto iyo soo baabi'iyo odhanaya. Labadaas weeye, labadaasaa waxaasaa xukumayay. Xirmaanku waa qof wax loo diiday, macnaha waxba haysan. Taaciskuna waa qof tacisadii weeye, waa nin hoogay waxba haysan ka dhig iyagu u yaqaanin. Wa takshaahu waxaa dabooleysay adduunka qaashiyat lkufri wadalaal, midda wax daboosho kufriga iyo dalaalka, baadinimada, wadulaam iyo mugdi, cala raqmi iyadoo lala qabo min adayanaati samaawiya, diinihii samaawiga ahaa. Diinihii samaawiga waxbaa ka joogay, laakiin diin lagu dhaqmaa ma jirin. Hadda qolyaha qolo walba waxbay sheegaysaa, annagu diinta hebel baan haysanaa, xataa qaarkood diintii Nebi Ibraahim baan haysanaa, diintana Nebi Muuse, qolo waxbay sheeganaysaa, laakiin waxba ka shaqayn maaya waxaas. Wuxuu waxay ahayn wax laga tegey. Taasuu kuu sheegayaa, taasuu marka kuu sheegaya. Marka diimahaas marka wuxuu rabaa inuu wax ka sheego. Wuxuu yihi marka calaa raqmi iyadoo lala qabo min adayaanaat, diimihii asamaawiyati ay jireen, laakiin laguma dhaqmayn, allatii diimahaasoo kaanad ahaatay qad adrakahaa miduu soo gaaray ataxriifu, bedelaad. Towreed waa lagu ciyaaray, Injiil waa lagu ciyaaray, kutubta waa la bedelay, kutubta samaawiga ah. Wasaraa waxaa dhex galay fiiha iyada adacfu, dacfina waa dhex galay. Wafaqadad waxay weyday diimahaasi saydarataha, maamulideedii, calaa nufuusi, nafaha ay maamusho. Wastaxaalad waxay isu bedeshay daquusan bay isu bedeshay, jaamidatan engegan. Diqsi waxa weeye, daquusku waa wax aan ruux lahayn, wax aan ruux lahayn oo aan wax ku dhaqmaayo, wax ku falaya toona la arag oo adag. Hadda waa aragtay markii dadkan baybalada iyo waxaa markii fasira la yidhahdo, wax ay fasirayaan hataa fahmaysa. Waxaasoo kale daquus wey, wax aan laga fahmaayo male, kelmadda hore kelmadda kale ka hor imaanaysa. Wastaxaalad waxay isu bedeshay diimaha samaawiga ahi daquusan jaamida, wax aan la fahmi karin oo haddana diqsi adag oo jaamid, macnaa jaamida wey, laa xayaata fiiha, aan wax nolole ku jirin, walaa ruuxa, ruuxna ku jirin wey. Ya diinta islaamku sidaa maaha. Qur-aanka haddeer waxaa maysa hadda inuu soo degay, maxaa yeelay Ilahay baa ballan qaaday, waxba laguma darin, waxba lagama dhimin, sidii Ilahay usoo dejiyey uu nidaamsan yahay wey. Sidii markaad akhriyaysid ta'hiirkiis waa sidiisi wey. Falamaa qaamad hadihi dacwa, dacwadan markay istaagtay, bidowriha, dowrkeedi markay qaadatay, fi xayaati albashariya, nolosha bini aadamka markay dowrkeedi ka qaadatay, khalusat waxaa nadiif noqday, khalasad waxaa nadiif noqday ruuxu lbashariya, bashariyada ruuxdeeda ayaa khalas ruuxu lbashar, bini aadamka ruuxdiisa ayaa saafi noqotay. Waxayna saafi ka noqotay min alwahmi, waxyaabihii awhaamta ahaa, walkhuraafa, iyo waxyaabihii khuraafaadka ahaa. Khuraafaadku waa waxaas dadku ay aaminsan yihiin oo aan xaqiiqada ahayn. Wa min alcubuudiyati, addoonnimadii ayay ka xoro, maarata, nadiif ka noqotay, wariqi iyo is addoonsigii wey. Wa min alfasaadi, fasaadkii iyo watacafun, fasaadkii maaragtay xumaanta la sameynayay, iyo tacafun qulubtii qurunka ku jiray, caqiida xumada ku jirtay. Wa min alqadaarati, wasaknimadii, qadarka waxaa le wixii wasakh ah, walinxilaal iyo furfurankii caqiidadu ay dadka furfurantay wey. Ya inxilaal baa ku dhacay, caqiidadooda furfurantay, eber noqotay. Wakhalasat waxay saafiyeysay, wakhalasat almujtamac alinsaaniya, waxay dacwadaasi nadiif ka dhigtay mujtamac insaaniga ahaa oo khaalis ka nadiifisay min adulmi waduqyaan. Wakhalasat almujtamac alinsaaniya min adulmi waduqyaan, mujtamac islaamigana waxay ka nadiifisay dulmi iyo xadgudubkii iyo duqyaankii. Wa min atafakuki, kala gogo'naantii, walinhiyaar iyo burburkii, inhiyaar, burbur. Wa min fawaariqi dabaqaat, dabaqaadkii kala tegsanaa, dad nolol haysta iyo dad nolol aan haysan iska baqbaqtinaya. Waistibdaad alxukaam, dadka xukaamta awoodda maaragtay dictaatoriyada ku dhaqmaaya. Istibdaadku waxa weye xukunka inaan cidna wax looga ogolayn, dad gaara meesha iska haysta, ayaga dadka la ra'yi male. Hada huwa istibdaad xukaam, dadka nimanka xukaamta xukunka la gaar noqonay, la istiqlaalaya. Wastidlaal ilkuhaan, nimanka kuhaanta dadka dulaysigoodii. Ha iyaga culamo camal uga dhignaa nimanka kuhaanta, dadka maarata meelaha fadhiyo, cilmi qeybka u sheeg sheega, shayaadiinta la shaqeeya. Nimankaasna dadka waa dulaysan jireen, qofka wuxuu rabeen bay u sheegi jireen, xoolaha waxay rabeen bay ka qaadan jireen, waxaasi waxaasaa kugu dhacay, waxaa la kaalay, waa dulaysan jireen iyaguna. Kuwaana xukunkay ku haysteen, kuwaanuna caqiidada faasidka kaahinimada bay ku haysteen, cilmi qeybka uga sheekeynayaan, hebel waxaasaa ku dhici doonay. Waqaamad waxay isu taagtay dacwada islaamku bibinaa'i alcaalam, caalamka inay dhisto, calaa ususi asaas inay ku dhisto, asaasiya inay ku dhisto, min alcifati dhowrsooniya, wanadaafati nadaafad, walijaabiya sida wanaagsan, walbinaa iyo dhisme aan wax burbura lahayn, walxoriyati watajadud iyo xorriyad, tajadud Dadku inay waxyaabo cusub horumar gaaraan, tajadudku wax saas wey. Wa min almacrifati, aqoon iyo walyaqiin dhab, wathiqati waliimaan, alla ku kalsooni iyo iimaan, walcadaalati walkaraama, cadaaladii karaama, wa min alcamali, camal addaa'imi joogta ah, litanmiyati alxayaati, nolosha in la hormariyo, wa tarqiyati alxayaa, nolosha in la korraysiiyo, nolol raaqi lagu noolaado. Nolosha raaqina waa islaamnimada wey. Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, suuradda waa tan dhahaysa wey. Qofkii ninkii mumini, gabadhii muuminada camal saalixa la timaada, falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, aayadda waa tan dhahaysa fi suurati Naxl. Wa tarqiya alxayaa wa icdaa'i kulli dii xaqin xaqu, qof kasta xaqiisa in la siiyo fi lxayaati, nolosha. Wa bifadli hadihi tadawuraat, tadawuraadka fadligooda, shaahadat aljaziiratu alcarabiya, jasiiradda Carabeed waxay markhaati ka kacday, waxay xaadirtay ama ka markhaati kacday nahdatan mubaaraka, horumar. Bifadli hadihi tadawuraat shaahada aljaziiratu alcarabiya, waxay maaragtay ka markhaati noqotay ama ay ku kacday weeye nahdatan mubaaraka, horumar la barakeeyey waaye, lam tushahad milaha, iyadoo kale aan laga markhaati ama la arag wey. Ya ama shahaadat aljaziiratu alcarabiya nahdatan mubaaraka, waxay aragtay mushaahadada wixii indhaha la saara ama la xaadira la yihahdaa. Nahdatan mubaaraka lam tushahad milaha, iyadoo kale aan weligeed aan la arag wey. Mundu nashaa fawqaha alcimraano, mundu laga soo bilaabo, mundu bimacnaa laga soo bilaabo, nashaa uu ku barbaaray, fawqaha korkeeda, alcimraano dadka camiraya oo korkeeda jooga oo degaya intay yimaadeen, horumar aan lagu arag baa jaziira carabiya lagu arkay wey. Waagaa Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo saxaabadiisii iyo wanaagaa lagu. Walam yata'allaq, ma ifin weeye, taariikhaha, taariikhdeeda, ta'alluqow iftiinka ay iftay fi hadi alayaami, maalmaha alfariidati khaaska ah, maalmaha kaliyeystay waa wax lamida la arag. Fariidka waxa la dhaha wixii qof faa'iqa weeye, yani gaar ka gaara wey, waqtiyada kale ka gaarkaa wey. Fi hadi alayaami alfariida, maalmahaas waqtiyada kale ka gaarka, min cumrihaa, oo ka mida jaziira carabiya cumrigeedii. Saasuu yiri wey. Intaas waxa weeye hadalkii xoogaa ee uu shiiku ka qoray jihaadkii nabiga sala allahu alayh wasalama, oo laba qaybood ahaa. Midna waa jihaadka uu cuquusha ku qaaday, dadka cuquushooda, qur-aankaasaa la shaqeynaya, qur-aankaas iyo wixii kusoo degay diinta, dadka caqligooda in wax ka bedelo, iyo tii kaloo ahayd xoog, ciddii rabta xoog diinta inay kaga hor timaado in laga hor maarata lala jihaado wey. Halkan waxaa nooga bilaabanaya xajatul wadaac. Nabiga sala allahu alayh wasalama cimrigiisa waa soo dhawaaday, xajkii ugu dambeeyey uu xajiyo xajatul wadaac baa meeshaa ka bilaabanaya. Nabigu wuxuu sal alay wasalama xajkaasi waxyaabo badan buu xambaarsanaa. Nolosha nabiga inay gabagaboobaysaa xajka laga qaadanaya. Isagoo Mino taagan buu wuxuu dhahay, meesha Caraf, Mino Carafa taagan buu wuxuu dhahay: "Yaa khuduu canii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." Saasuu dhahay: "Khuduu canii manaasikakum", war acmaashiina xajka iga qaata oo saan u xajinaya daawada iga qora buu dhahay, u fiirsada, lacallii laa alqaakum bacda caami haada, waxaa laga yaabaa sanadkan ka bacdi inaynaa wada kulmin wey. Weliba wuxuu odhanayay fii mawqihaa, meesha tan hadda aan joogo inaanaa sanadka dambe idan igu arag baa laga yaaba, kaana in loo sheegay inuu dhimanayo. Ya markaasay soo degtay suuraddiina, ya aayaddii suuratulmaa'idaa soo degatay. Nabigu dhagxaanta meeshay yaalaayeen oo buurta agteeda, jabal, waxaa la yidhahdaa Jabal Carafaat agteeda, meeshaasuu nabigu duhurka istaagay, bacda duhur istaagay ilaa qoraxda ay maaragtay, ilaa waqtigaasu taagnaa. Marka suuratulmaa'idaa soo degaysa, hasha way jaraynaysa baa la yidhahdaa. Marka suuraddana waxaa ku jiray: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Ya Cumar baa ooyey, wuxuu yidhi: "Mar shay hadduu dhamaystirma nusqaan baa gelaysa, rasuulkii baa naga dhintay." Cumar waa iska ooyey, waa iska ooyey. Allahu akbar. Taasaa marka imaan doonta xajatulwadaac. Tamat acmaalu dacwa, waxaa dhammaystirmay acmaashii dacwada, wa iblaaqi risaala, risaalada gaarsiinteediina iyana waa dhammaystirantay, wa binaa'i mujtamacin jadiid, mujtamac cusub dhismihiisana waa dhammaystirmay, calaa asaasi ithbaat aluluhiya, calaa asaas buu ku dhismay, asaas ithbaat aluluhiya, ilaahnimada in loo sugo, lilahi ilaahay, cibaadada, cibaado ilaahay baa loo sugay. Wixii awl wax kale la caabuday o dhan, wax allaale wixii la caabuday alla aan ahay banaankaa loo daadiyo, ilahay keliya. Wa nafyiha waxaa loo diiday cibaadadii laga anfi, wa nafyiha, nafyi cibaada, cibaadadii waxaa loo diiday can gayri, cid aan alla ahayn. Wa calaa asaasi risaalati Maxamed sal alay slam, waxaa kaloo lagu dhisay risaaladii Nabi Maxamed asaaskeedii ayaa mujtamacii lagu dhisay. Wa kaana waxaad moodaa buu leeyahay sheikhu haatifan, ya Horta haatifka inagu hadda waxaa loo yaqaanaa bahalka telefoonka haatif la dhahaa. Haatifku wax meel kaala soo hadlaya, meel kaala hadlaya aadan ujeedin. Marka saas haatif iska dhihi jiray. Wa kaana haatifan, waxaad moodaa axad meel ka hadlay, hadal meel laga jeeday, khafiyan oo qarsoon, inbacatha inuu ku dirmay fii qalbi rasuulillahi sal lay slam, nabiga qalbigiisa, kaasoo yushciruhu dareensiinaya ana maqaamahu fi dunyaa, ku noolaanshuhu ku nagaaday, nagaadigiisa adduunyada uu ku nagaa, qad awshaka inuu u dhawaaday cala nihaayati, gabagabo, cimri kuma harin baa moodaa qalbigiisa qof haatif inuu sheegay, haatif inuu sheegay. Xataa inahu xiina bacatha xiina xataa inahu nabigu xiina bacatha Mucaadan, Mucaad markuu u diray cala alyaman, markuu Mucaad Yaman u diray sanata 10, sanadkii 10aad ee hijriga, qaala wuxuu ku yidhi nabigu lahu Mucaad, wuxuu ku yidhi fiima qaala, wuxuu ku yidhina ka mid ahaa, hadal badan buu ku yidhi, lakin intaanu ka soo qaaday: yaa Mucaad, Mucaadow, inaka adigu casaa la arkee anlaa talaaqaani, inaad ila kulmin bacda caami haada, sanadkayga kabacdi inaan nolol isku arag baa laga yaabaa. Saasuu ku yidhi. Sidii bayna noqotay. Mucaad isagoo xaa ku maqan buu nabiga dhintay. Walacalla waxaa la arkaa an tamura, inaad soo martid, bimasjidi haada wa qabri, masaajidkaygaan iyo qabrigayga inaad soo martid. Waaba sii sheegay. Fabakaa Mucaadun, Mucaad baa iska booyey, khaashican jeclaan lifiraaqi rasuulillah, isagoo u khushuucaya ama jecel nabiga dhimashadiisa u nacaya wey, ma dhibsanaya, wuxuu jeclaan lahaa nabiguna sii noolaado. Fabakaa Mucaadun khaashican lifiraaqi rasul sal alay slam. Washaa Allahu, ilahayna wuxuu doonay, washaa Allahu, ilahay wuxuu doonay an yuriya, inuu tusiyo, rasuulahu, rasuulkiisa sal alay wasalam, himaara dacwati, dacwadiisa mirahay dhashay, allati dacwadaasoo caanaa uu ku dhibtooday. Caanaaga waxa weye bimacnaa uu la cilaajinayey ama la dhibtoonayey wey. Allati taas, allati dacwadii caana uu ku dhibtooday fii sabiiliha, jidkeeda, alwaanan midabo ama noocyo, min almataacibi, dhibaatooyina, bidcan wa cishriina caama, dhowr iyo 20 sano. Fa yajtamicu, waxaa ku soo ururay, fii atraafi Maka, Maka hareeraheeda, biafraadi qabaa'il alcarab, carab qabaaisheeda afraaddeeda baa kusoo ururay, wamumahiliha, dadkii matelayey. Faya'khuduu minhu, waxay ka qaateen sharaa'ic diin. Xajka xajatulwadaac nabiga wax badan baa laga qaatay. Ummaddii baa meesha isugu timi, muslimiintii, ee tirada dadkana waa arki doontaa. Faya'khudu minhu, ay ka qaataan sharaa'ic, way ka qaataan sharaa'ic islam wa axkaami islaamka, sharaacdiisa axkaamtiisa. Waya'khudu minhum shahaada, shahaadada ayuu ka qaba u qaadaya wey. Wayaakhudu minhum ashahaadata calaa annahu adda alamaana. Wayaakudu wuxuu ka qaadayay, faacilka nabiga ka dhignay, minhum dadka carabta ah, ashahaadata, inay markhaati ka noqdaan, calaa annahu isagoo adda alamaanata, amaanada inuu gutay, wabalaqa risaala, risaaladii dadkii gaarsiiyey, wanasaxa alumma, ummaddiina u naseexeeyey, wa hawshiis inuu gutay, waana ka markhaati kaceen wey. Aclana nabiga, nabigu wuxuu yidhi, intuu saa yidhaahdo Allah wuxuu yidhahda: war maydin gaarsiiyey? Haa, waana gaarsiisay, haa. Markaas wuxuu lahaa: Allahuma ashhad, Ilaahu ka markhaanti haw inay ii qireen inaan diintii gaarsiiyey. Aclana nabiyu, nabigu wuxuu iclaamay sal alay wasalam biqasdihi lihadi alxajata, xajada iyada ah qasadkiisa, xajadii almabruurati, maaragtay lagu baarinimo sameeyey, almashhuudati, la xaadiray. Faqadima almadiinata, Madiine ayuu soo galay. Ha, nabiga ayaa waxa weeye halaka waxaan u socdaa yaana boodine. Aclana nabiga, nabigu wuxuu iclaan ku bixiyey, ogeysiis ku bixiyey, biqasdihi, inuu ujeedo inuu Maka sanadka xajiyo. Ummadda ninkii xaj gudan karaan ha yimaado yiri. Muslimiinta oo dhan maanta xajkay ka wada qaybgelayaan, ciddii ay awoodi kartaa. Lihadi alxajati almaqbuuti almashhuuda, xajkaa lagu baarinimo sameeyey oo la xaadirayo ayuu dadka u iclaamiyey isagoo Madiina jooga. Faqadima almadiinata, Madiina waxaa soo galay basharun kathiir, khalqi badan, kulluhum, qof kastoo la arkaa, mid kastoo kamid yaltamisu, wuxuu dalbayaa, an yatima, inuu ku daydo, birasuuli sal alay rasuulka inuu ku daydo. Jaabir bn Cabdullaahi baa wuxuu werinayaa xadiiskii xajka. Haddaad doonaysid Nabi Maxamed xadiiskiisa oo sawiran, journalistayaashu maanta been bay ka buuxiyaan waxyaabahay qoraan. Hebel waa journalist, shahaado jaamacadada PhD buu wataa. Jaabir PhD dii Nabi Maxamed buu watay. Bal akhriya xadiiska uu xajka kaga hadlayo iyo xadiiska Cabdullahi ibni Cumar isagana akhriya. Bukhaariga uu ka soo bilaabaya Madiina, hashu meeshay fadhiisato wuu sheegaya, hadday gelgelmaysato wuu sheegaya, geedku fadhiistay waa sheegay, kulay ku tahay meel uu nabigu kaada ula lexda xataa waa sheegaya, waxba ka tegi fiirso. Ya iyo Jaabir siduu u fasawiray xajkii nebiga, bal fiiriya kutubta axaadiisa mala la akriyo. Waayahay, waxaasoo dhan sheeka xariiri, sheeka xariirtii marka doonanay wey. Waaya, wa fii yawmi sabti wuxuu yidhi dadkaas waxay doonayeen in nabiga ku wada daydaan. Xadiiska waxuu leeyahay si fiican wuxuu ugu yaallaa xadiiskii Jaabir, fiiri buu kuleeyahay: fi yawmi sabti, maalin sabtiya, likhamsi baqiina min Dilqacda, bisha Dilqacdana ay ka hareen, ka hadhay maxaa, 5 beri ka hadhay bisha Dilqacda ayaa 5 beri ka hadhay.
Tahaya dilxajaa kugu xigta, waa bisha xaj baa ku haya. Tahaya annabi, nabigu waa diyaar garoobay sal slam liraxiil inuu guuro. Fatarajala, macnaa timihiisu hagashanlaystay weeye. Wadahana waa saliidaystay. Walabisa izaarahu, hoosguntidiisa uu xirtay. Waridaa go-iisii laba maruu qaatay. Waqalada budnahu, hashiisana qoorqoolkiibuu u xiray lagu yaqaanay in xarabka loo wado. Walal qalaa'ida qur-aanku sheegaya qalada surkaa loogu xiri jiray, kurskana waa laga dalaadali jiray. Wantalaqa, wuu kaxayay, wuu dhaqaaqay bacda duhri, salaada duhur markuu Madiine ku tukaday ayuu baxay. Dalxulayfaa la tegaya, laga sixiranaya casarka lagu tukanaya, laakiin habeenka dhan meeshaa la joogaya, duhurka damaa la tegi doona. Xataa balaqa, intuu gaaray Dalxulayfa, qabla an yusali alcasr, casrka intuusan tukan. Fasallaha, wuxuu ku tukaday meesha. Fasallaha, waa tukaday, salaadii casr buu tukaday, ragcatayn, laba ragcadood oo Dalxulayfa ku tukaday. Wa baata hunaaka, meeshaasuu baryay xataa asbaxa. Nabiga xigmadiisa, dadku inay halkaa baryaan hadda lagama dhigin diinka, lagama darin. Nabiga dad badan oo imaanayay iyo waxa isu soo baxaya, wuxuu rabay inay isu soo gaaraan dadka baad moodaysaa saa inuu rabay. Habeenkii meeshuuba iska baryay wey. Maxaa yeele hadda markii lasoo xirto qasab waxba maaha in la baryo meesha. Waayo adoo hadda ka soo baxay Madiina inta xiratid baad hore kasii soconaysaa. Wabaata hunaaka xataa asbaxa. Falamaa asbaxa, markii waagu u baryey, qaala liasxaabi, wuxuu ku yidhi: aataanii, waxa ii yimi, alleylata caawa, aatin, mid iiga imaanay, min rabbi, xagga rabbigay. Faqaala, wuxuu igu yidhi: salli, ku tuka, fi hada alwaadi, waadigaa ku tuka, almubaarak, la barakeeyey. Waqul, waxaadna ku tidhahdaa: cumrata fi xajatin, cumro aan xaj dhexgeliyey wey. Nabigu qaarin buu ahaa, xajkii cumrada waa isku watay wey, xajkii cumradii buu isku watay nabigu sal alay wasalam. Saasuu sameeyey. Ilaa saddex nooc baa xajka loo xirtaa. Inaad xajka xiratid yaa oo xaj keli aad tahay, munfarid baa tahay, xaj keliyaad xiranaysaa, cimrada maba ku jirtidba, xaj keliyaad sanadkaa gudanaysa. Iyo inaad cimrada marka hore intaa iska sii xiratid, markaad cumraystay kabacdi ayaanta xajku soo galo xajkii aad Maka ka xiratid, markaa dhiig baa lagaa rabaa. Kaasuna waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhahdaa. Cimrada hormarsatay waa iska xalaalooday, markaa cumraysta iska xalaalooday, beledkaa iska gashay, reerkaaga la seexatay iyo khalaas, hadday kula socdaan waa hadhowdii. Ta kale waxaa la yidhahdaa ka kalena waxaa la yidhahdaa qaarin, qiraan baa la yidhahdaa. Qofka xajka iyo cimrada intuu isku daro ma xalaaloobayo qofkaasi. Waxa weeye ilaa maalinta u dambaysa uu taagnaanaya. Maxaa xajka cumrada qofka isku dara ee aan cumrada iyo xajka kala saarin waaya. Markii saddexa nooc wey. Nabigu markii qaarin buu ahaa, khilaaf badanna waa ku jira, kanuu ahaa, kanuu ahaa, laakiin qaarinkaasuu ahaa. Waayahay, fatarajala waa aataani leyl. Marka wuxuu yahay xajkaa waxaa saasuu xirtay. Waqul, waxaa tidhahdaa baa laygu yiri buu yidhi, cumratan fi xajatin, saas wey. Wa qabla an yusali duhra, duhurka intuusan tukan maalintii labaad wey, intuusan duhurkii tukan, iqtasala, waa qubaystay, lixraami, xaramkiisa wuu qubaystay. Waa sunna xaramka in loo qubaysto, hadda muslimiintu waa sameeyaan, meesha laga xarmanaya in la qubaysto waa sunna weeye. Uma dayibatu Caaisha, xaaskiisii umulmuminiin Caaisha ayaa diib u marisay, bidariiratin, waa nooc diibka ka mid ah, dariiradu waa nooc diibka ka mid ah. Bidariiratin, aaladda ay ku jirta ku jirana waa la dhihi karaa. Bidariiratin nooc ka mid a bahalkii iyo wadiibin, diib ayay u marisay wey, nooc min adiib oo maaragtay budobudo camal saas oo kale wey. Wadiibun fiihi miskun, iyo diib uu miski ku jiro ayay u marisay, fii badanihi, jirkiisa, wa ra'si, madaxa iyo madaxa weliba xaraarad ba xataa madaxa loo mariyey, iyo fii badani, jirkaba. Waxaa ka ilaalinaysa qofka inta ayaamaha dhan uu xaajiga yahay inta lasii socdo. Waagaa dee baawur laguma ordi jirin sida haddoo kale. Waxaa gaadiid baa inta lasoo fuula muddo dhan baa waddada lasoo soconaya, haddana xarabkii qeyb baa lasii joogaya. Marka qofkii waxaa ku dhalanaya bahalaa ku dhalan kara madaxiisa, waxyaaba ka ilaaliyo nabigu haystay wey, waxaa waa la ogolyahay. Waaya, markii hore aad soo marsanaysa, laakiin mar haddaad xarka xiratid wax damba ma marsan kartid. Wixii hore inay kuusii oolaadaan dhibaato male, taasaan la diidanay. Waaya, wuxuu leeyahay fii badani wa ra'si xataa kaana wuxuu ahaa wabiisu diibi, diibka birbirkiisii, ay bariiqu diibi, diibka birbidhaankiisii ama iftiinkiisii ayaa yuraa wax mid laga arkaya fii mufaariqihi, nabiga madaxa kala dhiciisa, halkaa madaxa kala dhiciisa ayaa lagu arkaya diibka u marisa Caaisho isagoo ka birbiraya, walixyatiyo garkiisa. Uma sadaamahu, birbirkaas iyo diibkaasi waa daa'imay, walam yuqsilhu, nabigu iskama mayrin. Uma labisa, wuxuu xirtay izaarahu waridaahu, maradiisii hoose iyo maradiisii kore. Uma salla duhra ragcatayn, duhurkii laba ragcadood tukaday. Uma ahalla, wuxuu xirtay bilxaji walcumra, xaj iyo cumro wada jira, fii musallahu. Waxay saxaabadu isku khilaafeen oo meeshaan hadalka uga jeedaan, waxay isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen nabigu xar masaajidka gudihiisa markuu salaadii ka baxay buu ku xirtay Dalxulayfa. Qaarna waxay leeyihiin markuu hasha fuulay. Qaarna waxay baydaa buu ku xirtay. Markaa saddexdii buu kulminaya, saddexdii baa hadda isagu rabaa inuu kulmiyo. Laga yaabay qofba markuu arkay buu sheegay. Axaadiistaa saddex safari ninba meel meeshu ku arkay weeye. Wuxuu yidhi Uma ahalla bilxaji walcumrati fii masalaaha, meeshii ku tukaday masaajidka Dalxulayfa ayuu ku xarmaday oo ku xirtay wey. Wa qarara baynahuma, xajkii cumrada waa israaciyey, waa mideeyey. Uma kharaja, waa baxay, farakiba alqaswa, hashiisa qaswa ahayd buu fuulay. Fa ahalla aydan, mar labaad buu haddana xirmaday. Uma ahalla, waa socday, waa talbiyeystay. Lama istaqalat, markay la istaagtay, bihi isaga, cala albaydaa, lama istaqalat, markay la kortay cala albaydaa. Istiqlaalka xataa idaa aqala saxaabata qaala suqnaahu ilaa bir. Kelimatu qaala waxay leedahay intaasoo macno. Istaqalad bimacnaa markii miisaanka iyadoo miisaankeedi. Uma ahalla lama istaqalat bihi, markay hashu laf kuushay isagoo fuushan oo culays isagoo ku yahay, cala albaydaa, buurta Baydaa. Markii Dalxulayfa laga tago meel buuraa ka dambaysa, buurtaasu mar saddexaad xirtay buu leeyahy. Uma waasala sayrahu, socodkii buu xiriiriyey, xataa balaqa min Maka, xataa qaruba min Maka, ilaa uu Maka u dhawaaday. Insha Allah waqtigaa naga dhacay, gadaal baan ka kabilaynaa usbuuca dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.